الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Taariikhdu waa 16-kii bishii Nofembar 2007, taariikhda hijriguna waa bishii Dilqacda, waa 6 ama 7, 1428. Waxaan insha Allahu tacala halkan ka guda gelaynaa waan bilaabeynaa kitaabka magaciisa la yidhahdo Buluuq lmaraam min adilati alaxkaam, oo uu iska leeyahay Alxaafid Ibnu Xajar caleyhi raxmat ullah. Darsigeennan u horeeya waxaan insha Allahu tacaala kaga hadli doonaa ama uu ku saabsanaan doonaa imaamka kitaabka iska leh iyo noloshiisa, iyo bal waxoogaa inaan qeexid ka bixinno si gaaban oo urursan, iyo talabaad oo ah kitaabkiisa aan doonayna inaan bilowno, isagana maadada iyo mawduuca uu ku saabsan yahay. Waxaa inoo soo dhexeeya insha Allah muqadimada ama hordhaca uu imaamku u sameeyey kitaabka, oo isagana darsigeena caawa insha Allahu tacaala qeybtiisa saddexaada intaasaan caawa ku ekayn doonaa insha Allah. Kadibna darsiga ku xiga ayaa si rasmiga kitaabku u bilaaban doonaa axaadiistii iyo sulbigii kitaabka. Mu'alifka kitaabka iska leh waa nin aada loo yaqaano oo caan ah, Axmed ibnu Cali ibnu Muxamed Alkinaani Alcasqalaani. Waxaa naanays u ah Shihaabuddiin, kunyadiisana Abulfadli baa la yidhaahdaa. Wuxuuna caan ku yahay mashhuur ku yahay Ibnu Xajar Alcasqalaani. Xajarkaasi waa awowyadii nin ka mid ah, isagaasuna caan ku yahay oo loo nisbeeya Ibnu Xajar. Ibnu Xajar kalaa jira oo faqiih shaafici ah oo la yidhaahdo Ibnu Xajar Alhaytami. Haytami sa ma aha, Alhaytami waa faqiih shaafici ah. Amaa markii la yidhahdo Ibnu Xajar, caadatan waxaa caan ku ah Ibnu Xajar Alxaafid Alcasqalaani caleyhi raxmat ullah. Casqalaanta loo nisbeeyo waa magaalo Filistiin ku taalla, asalkana ay ka soo jeedaan reerku. Masar buu ku dhashay, iyaduu ku koro ku barbaaray, iyaduuna ku dhintay calayhi raxmatullah. Wuxuu dhashay Alxaafid Ibnu Xajar caleyh raxmatullah 12-kii bisha Shacbaan, taariikhda hijiriga markay ahayd 773, taqriiban qarnigii sideedaad buu dhashay, qarniga sagaalaad dhexdiisana wuu dhintay. Isagoo aada u yaroo da'diisu yar tahay ayay hooyadii dhimatay. Kadibna wax yar kadib waxaa dhintay aabbihii, wuxuuna barbaaray oo koray isaga oo agoon ah, rajayna ah. Yatiimul abaweyn baa la yidhaahdaa, yaani aabbana waa ka dhintay, hooyana waa ka dhimatay, agoonnimo iyo rajaynimo ku barbaaray. Haalibanna dadka noocaas ahee nolosha qaybteeda hore adayga la kulma, gadaal dambe dad ad adagoo cabaaqira ah bay noqdaan. Dadkase inta badan ku koro nolosha iyo raaxada iyo nacas buu noqdaa inta badan. Horaanta waxaa fiican ruuxa inay u horeyso ad adayg iyo nolol adag inay u horeyso, saas way macana, waa wax la tijaabiyey wey. Qur-aanka wuxuu xifdiyey isagoo oo 9 jir ah, 5 jir baa lagu geeyey, kadibna 9 jir markuu ahaa qur-aanka wuu xifdiyey. Waxaa kaloo uu xifdiyey kutub badan oo kutubta cilmiga ka mid oo markaa mutadaawal ahayd, Sida Cumdaha oo kale, Alfiyat Alciraaqi, Xaawi Sagiir, Mukhtasar Ibni Xaaji fi Lusuul iyo Mulxat Alicraab oo uu leeyahay Xariiri. Yaraantii buu kutubtaa ku xifdiyey, waana ta u suurtagelisay gadaal dambe inuu noqdo culimada farta lagu fiiqo. Leanna horey baa waxaa loo yidhi: man xafida almutuuna xaaza alfunuun. Mutuunta ruuxa xifdiya wuxuu koobaa faniyada. Saasay ahaan jireen salafkiiyo culimmadu ridwaan ullahi calayhim jamiican wa raximahum. Qur-aanka xifdigiisaa laga bilaabi jiray, isagaa meel la saari jiray. Markaa kadib baa kutubta cilmiga loo jeesan jiray. Kutubta cilmigana waxaa laga bilaabi jiray mukhtasaraadka, markaasaa la xifdin jiray. Fanni walba dhowr kitaab ama kitaab bay ka xifdin jireen. Halkaasay marka intilaaqo xoog badan oo asaas adag ku taagan ayay markaasi noloshooda cilmigii ahaan jirtay. Ibn Xajar caleyh raxmatullah bacda dalika waxaa la jeclaysiiyey cilmiga taariikhda, cilmu tawaariikh, oo waqaa'icda iyo axdaasta iyo siday u dhaceen iyo wakhtigay dhaceen iyo ragga iyo taraajumta iyo halkaa wuxuu ka kasbaday taraajum aada u fara badan cilmigeeda. Wakti markuu ku dhex jiray kadib haddana wuxuu u leexday fanniga loo yaqaano aladab. Fanu ladab waa fanniga gabayga iyo nasriga iyo hagaajinta hadalka iyo ku saabsan wa. Markaasuu ashcaarta iyo gabayada iyo nasriga iyo khutabka iyo markaa wakti dheer iyadana baranaya, ilaa uu ka gaadhay inuu noqday gabayaa, shaacir buu noqday gabayga tiriya. Waxoogaa markuu barnaamijka wakti ku dhex jiray ayaa haddana Ilaahay qalbigiisa wuxuu ku riday inuu xadiidka jeclaado, cilmiga xadiidka ayuu jeclaaday. Markaasuu bilaabay taariikhdu markay ahayd taqriiban 792dii buu cilmiga xadiidka dib ugu noqday oo si gooniya u bilaabay. Laakiin muusan laazimin dalabkiisa oo muusan awooddiiso dhan isugu geynin ilaa ay soo gaadhay sanadkii 796dii. Wakhtigaas ayuu marka si kulliya oo dhammaystiran cilmiga xadiidka u qaabilay iyo culuumtiisa. Taqriiban waxaad mooddaa marka wakhtigaa wuxuu ku dhow yahay 20 iyo dhowr sanuu jiraa. Markaa kadib weye markuu cilmiga xadiidka si khaasa u qaabilayo oo si dhammaystiran isaga oo macnaha waxa weeyaan ihtimaam khaasa u siinayo. Alxaafid Ibnu Xajar caleyh raxmatullah, Ilaahay subxaana wa tacala waxyaalo ugu nimceeye waxaa ka mid ah xilligiisii waxaa noolaa mashaa'ikh iyo culimo waaweyn oo in badanoo iyaga ka mida uu wax ka bartay, la fadhiistay, kutubta ku dul akhriyey, oo ugu weynaa xaafidkii caanka ahaa Alxaafid Zaynuddiin Alciraaqi, kurdiga ahaa, asalkiisu waa kurdi, kurdiyiintu ka dhashay. Alxaafid Alciraaqi caleyh raxmatullah Cabdiraxiim caan weeye, mashaa'ikhda Ibni Xajar ragga ugu caansan buu ka mid yahay. Waxaa ka mid ahaa ragguu si khaasa cilmiga uga qaatay alimaamu Albulqini, Xaafid Albulqini, waana ninka uu yidhaahdo inta badan Fatxulbaariga markuu sharxayo, sharaxa markuu ku jiro Fatxulbaariga xaafid, ninka uu u yaqaano weeye shaykhunaa shaykhulislaam. Shaykhunaa shaykhulislaam hadduu ku yidhaahdo, yacni bidalika shaykhahu Albulqini, saas way macnaha. Ayib, waxaa ka mid ah culimadiisii oo cilmiga ka qaatay Cizudiin Ibnu Jamaaca, oo isagana culimadii caanka ah. Waxaa ka mid ah Abutaahir Alfayruzabadi saaxibu alqaamuus, cilmiga luqadda ninkaasuu ka qaatay. Raggan dhammaantood waa culimadii shaaficiya ahaayeen waqtigaa noolaa, caalamulislaamina ugu caansanaa taqriiban. Fayruzabadi saaxibu alqaamuus muxadisna waa ahaa, faqiihna waa ahaa, nin cilmiga luqada looga dambeeyana waa ahaa. Waxaa ka mid ah culimadiisii sida khaaska cilmiga uga qaatay Nuuruddiin Alhaythami. Alhaythami, Haytami ma Haythami wa bithaa la akhriyo. Haythami waa nin xaafidoo muxadis wa. Ama Haytami oo ta la akhriyo waa nin faqiih shaaficiya, cilmiga xadiidkana aan musaahamo badan ku lahayn. Waxaa ka mid ah culimadiisii uu si fiican wax uga qaatay Siraajuddiin Ibni Mulaqin Abu Xafs, oo isagana culimada sida khaaska ah oo cilmiga uga qaatay ka mid ah. Alxaafid Ibnu Xajar caleyhi raxmatullah Masar ayuu ku dhashay, saan sheegnay, iyaduu ku koray ku barbaaray. Culimadii Masar ku noolay cilmigay hayeen markuu ka qaatay Ayaa siday da'bigii salafka iyo culimmaduba ahaan jiray, wuxuu bilaabay inuu safar iyo socdaal u galo caalamulislaami culimadiisa kale inuu la kulmo wax ka soo qaato. Saasay ahaan jirtay oo caadi uma ahayn culimada islaamku inuu beledku ku dhashay un intuu iska joogo sida doolli haan ku weynaadoo kale Soomaalidu dhahaan, meeshaa uun macnaha wax way iska fadhiya, caadi uma ahaan jirta. Marka hore waxay ku mashquuli jireen bal culimada joogta waddankooda iyo magaaladay ku dhasheen inay cilmiga ka qaadaan. Kadib bay markaa waxay bilaabi jireen inay safarro dheerdheer u galaan, mashaqo iyo dhibaato fara badanna u maraan, sidii ay caalamulislaami culimada kale joogta ula kulmi lahaayeen, cilmigana uga qaadan lahaayeen. Alxaafid ibn Xajar caleyh raxmatullah culimadaas mar ka mid. Masaladan asalkeeda waad garan kartaanoo qur-aanka ayuu Alla ku sheegay subxana wa tacala, alrixla ila talabi alcilm aw alrixla litalab alcilm, waa qisadii Muuse iyo Khadir, sooma garanaysaan? Masaladaasaa asal u ah alrixla litalab alcilm. Iyo sidoo kale ninkii la dhihi jiray xadiiskii Saxiix Bukhari Muslim ku soo arooray, Abu Dhar markuu nebiga maqlay soo bixidiisa, waa kii soo diri jiray walaalkii Unays ee uu Maka imaan jiray, kadibna warkuu u keenay ku qanci waaye dhihi jiray saan rabay maada warka iiga soo dharjay. Kadibna Abu Dhar laftiis soo tegi jiray, muddo waa kii Maka joogay bil oon biyaha Zamzamka cabah, ilaa markii dambe nebiga la tusay salawatu rabbi waslamu caleyh. Xadiis noocaasaa jirta. Xadiidkii Jaabir bin Cabdillahi baa ka mid ah, Bukhaari soo saaray fi ladab almufrad, tacliiqanna uu ku keenay kitaabkiisa saxiixa. Jaabir waa kii isagana Shaam u safray hal xadiis si uu uga soo maqlo saxaabi nebiga ka maqlay sal lay slam la dhihi jiray Cabdullaahi bnu Unays. Marka arrin ay salafku kala dhexleen bay ahayd arrintaa iyada ah, da'bi iyo dhaqan ay leeyihiin buu ahaa, ilaa culimmadu ay yidhahdeen sida Ibnu Maciin oo kale, wuxuu yidhi arbacatun laa tu'nis minhum rushdan buuri, afar ruux wax hagaag ah ha ka weheshanin, afar wax hagaag iyo wanaag ah ha ka weheshanin buuri. Afartaa wuxuu sheegay oo ka mid ah rajul yaktubu fii baladihi walaa yarxalu fii talabi alxadiid buuri, nin meeshii uu ku dhashay uun iska joogo, meeshaa uun wax ka qoranahay oo halkaa aan dhaafayninoo cilmiga xadiidka raadintiisa aan safar u gelaynin, kaa waxba hagaaga ha ka raadinin, waxba ha ka doonanin kaas. Ibnu Maciin, Yaxya ibnu Maciin almuxadith ashahiir caleyhi raxmat ullah. Ibnu Xajar marka sunnada iyadaa ee salafka laga dhaxlay isagoo maraya ayuu markuu Masar cilmigeedii culimada ka qaaday wuxuu u safray dhulal fara badan oo ay ka mid tahay Xijaaz, Makiya, Madiina. Wuxuu u safray sidoo kale Yemen, Shaam, dhulal badan oo noocaasa ayuu safar u gaadhay ama uu ku maray isagoo culimadii joogtay markaa cilmiga ka qaadanaya, raximah llahu tacala raxmatan waasica. Alxaafid Ibnu Xajar caleyh raxmatullah noloshiisa wuxuu ka mid ahaa culimmada xilka qabatay oo mas-uuliyaad qabtay, ama ha noqdo kuwo maraakiis cilmi ah oo masalan dhowr markaz, almadrasa albaybrasiya iyo Baybrasiya iyo madaaris waagaa jirtay oo caan ahaa oo sida masalan hadda jaamacaadka jiro oo kale ah, oo waxaa jira xaafid uu soo maray oo mas-uul ka noqday. Waxaa kaleeto iyadana jirta noloshiisa qayb dhan oo ka mid a wuxuu ahaan jiray qaaliga ugu sarreeya Masar. Weliba markii hore inta loo soo bandhigay oo nin la dhihi jiray Sadruddiin Almunaawi ayaa u soo bandhigay inuu uga xilka qaalinimada uu uga dambeeyo. Xaafid waa diiday oo wuxuu yidhi niyo arrintaa diyaar umay. Kadibna nin dambe oo boqor ahay Mu'ayid la dhihi jiray ayaa wuxuu u soo bandhigay inuu qabto xilka qaalinimada, waa diiday. Sidii loo waday akhiiran rag ay saaxiibbo ahaayeen oo culimo ahaayeen oo aada isu jeclaayeen baa kula taliyey inuu qabto xilka ra'iisulqudaa, yacni madaxa qaaliyada Masar oo dhan buu marka wuxuu ka noqday qaadi alqudaa ama ra'iisulqudaad buu ka noqday sanadku markuu ahaa 827-dii. Wakhtigaa laga bilaabo ilaa intuu ka dhimanayay 21 sano muddo ah ayuu qaali ah oo qudaadda ugu sarreeyey. Wakhtigaa uu qaaliga ahaa waxaa soo dhex gashay fataraad yar yar ah oo mar la casilayey, mar isagu isaga tegahayo, yani waxa weye yani nacahayay qaalinimada oo iska casilayey. Fataraad kolbaa waa la casilayay, haddana waa la soo celinayay, lianna xukaamta jirtaay nin culimaa oo sidiisaba diintiisa ku ad adag, xaakimku hadduusan markaa caadil ahayn, nin culimoo diintiisa ku adag.
Say ku heshiiyaan way adagta. Yani ninka markuu qaali kaa dhigto ama xil kuu dhiibto, inta badan wuxuu doonayaa inaad hawadiisa waafaqdo oo suu isagu rabo aada wax u saxiso, wax u fuliso. Haddaad tidhahdo warniyo waxani ma soconayo, hadda waxa weeyaan wada socon maysaan, xilka soo wareejin baa lagu dhihi. Xaafid ibnu Xajar calayhi raxmatullah wakti markuu jagada qaalinimo hayey kadib aad buu uga nidaamooday qabashadeeda, leanna isku dhacyo iyo tasarufaad xukaamtii madaxdii markaa jirtay ay kula kaceen ayuu aad u dhibsaday ilaa uu tamaniyey inuusan qabaninba xilka. Wakhtigaa dheer ayuu marka qaadi ahaa, waliba qudaada ninka ugu sarreeya uu ahaa Xaafid ibnu Xajar caleyh raxmatullah. Kadibna markii ay geeridii soo dhowaatay sanadkii ugu dambeeyey ayuu wixii o dhan intuu isaga dhex baxay buu wuxuu laazimay alishtiqaal bilcilmi waaltasniif. Gurigiisuu ku urursaday Azhar, masaajidka yani Masjid Alazhar, masaajidka caanka ayuu khatiib ka ahaan jiray iyo masaajid kale, jaamacaadka ama madaaristana waxbuu ka darsi jiray, kutubtuu qori jiray, cilmigana xalaqaad waaweyn buu lahaayo ardada uu ku bari jiray. Sanadkii ugu dambeeyey noloshiisa arrintaasuu u go'ay Xaafid ibnu Xajar caleyh raxmatullah. Makaanadiisa cilmiga ah iyo darajada uu ka gaadhay cilmiga waa shay runtii aan aad aanan ugu sii dheeraan, leanna waxay nagaga filan inuu yahay xaafid dunya, xaafid dunya inuu yahay oo yar tahay xagga xifdiga culimada caalamulislaami soo martay nin yani la mid ah uu yar yahay, intaasaaba ku filanba. Shahida lahu bidalika alqaasi waaddaani, asxaabu lmadaahib oo dhan in alle intii ka dambaysay culimada ee taqaanay way uga markhaati kacday. Ninka la yidhahda Ibnu Cimaad wuxuu ku itlaaqay inuu yahay shaykhu lislaam wa amiiru lmu'miniina fi lxadiid. Wuxuu ka mid yahay culimada magacaas ama laqabkaa qaatay shaykhulislaam. Waxaa kaloo ku itlaaqay ardaygiisii alimaam Suyuuti, kadalika shaykhulislaam buu yidhaahdaa. Waxa uu ku sifeeyey alimaamu Shawkani caleyh raxmatullah markuu u tarjamayey, wuxuu yidhi: alxaafid alkabiir alshahiir alimaamu almunfaridu bimacrifati alxadiidi wa cilalihi fi alazminati almutaakhira xataa saara itlaaqu alxaafidi calayhi kelimata ijmac bu ilaa xaafid kelimada la yidhahdo in lagu itlaaqo oo loo bixiyo laysku waafaqay ayuu wuxuu ahaa Ibnu Xajar caleyh raxmatullah xaafid aan muran ka joogin xifdigiisa. Ayib, bal waxaa la yidhaahdaa bacdahu isagoo galay inay dumarku dhalaan waa ka caajiseen, waa kari waaye. Wayakfiihi fakran, wax kaleba hadduusan samaynin Fatxulbaariga inuu ka tegey baa ku filan Xaafid ibn Xajar caleyh raxmatullah. Fatxulbaari acdamu sharxin liasaxi kitaabin bacda kitaab illahi tabaaraka wa tacala. Bal waxaa yani suuroobi karaysa oo sax ah in lagu itlaaqo waa mawsuuca cilmiya oo xadiid iyo sharxi keliya aan ahayn, intaasoo fanni shamlisatay. Sharax isagoo kale ana lamaba hayaba, wax sharxay ma jiro. Saas daraaddeed baa waxaa la yidhahdaa laa hijrata bacda alfatxi walaa sharxa bacda alfatxi baa la yidhahda. Nin kastoo isku dayey inuu Bukhaariga iyo wax ka yidhaahdo waa caalla cala ibni Xajar calaa sharxi hada. Marka xaafid dunya buu ahaa, uma baahna marka war dheer in lagu sii dheeraado, yacni noloshiisi iyo xayaatadiisii iyo aahaartuu ka tego muslimiinta maanta dhex yaalla baa markhaati u ah Ibnu Xajar caleyh raxmatullah, oo uu ka mid yahay kitaabkan hadda aan hayno. Ayib, mu'alafaad fara badan buu leeyahay, aad u fara badan. Culimada qaarkood waxay gaadhsiiyeen kutubtuu ka tegey ilaa 150 kitaab bay gaadhsiiyeen. Qaar ka mid ah waa mujalladaad aada u ballaadhan, oo masalan Fatxulbaariga oo kale iyo tartiibkiisa musnadka uu tartiibiyey iyo qaar waxaa jira dhowr iyo toban mujalad hal kitaab keliya, 20 mujalad qaar gaadhayaa hal kitaab keliya. Kutub qaarkooda waxaa jira ilaa iyo hadda xataa aan la garanayn. Ibn Xajar caleyh raxmatullah maktabadiisu uu isagu gacantiisa ku qoray waxay ahayd maktabaadka ugu waaweyn caalamulislaami ilaa iyo haddana, yani waxa weeyaan maktabadii Xaafid ibn Xajar iyo aahaartuu ka tegey waa mu'alafaadka caalamulislaami noo noqda kuwa ugu weyn buu ka mid yahay. Haddaan u nimaadna dhinac kale oo aan iska taagno Xaafid ibn Xajar caleyh raxmatullah madhabkiisa xagga fiqiga iyo madhabkiisa xagga caqiidada. Xagga fiqiga madhabkiisu wuxuu ahaa shaaficiyu lmadhab, laakin maca dalika kaana muxadisan, kaanat siiratuhu siirata almuxadisiin. Muxadisiinta caadi waxaa u ah madhabka way u intisaabaan, Inta badanna usuushiisa waxbay ku dhisaan, laakiin maca dalika laa yataqayaduuna bilmadhab walaa yatacasabuuna lilmadhab. Uma tacasubaan, madhabkana kuma taqayudaan. Hadduu daliilku madhabka khilaafo, daliilkay raacayaan oo madhabka waa khilaafayaan. Ibn Xajar culimadaasuu ka mid yahay. Saas daraaddeed shuruux markaad aragto shuruuxdiisa, madhabka shaaficiga culimadiisa ka mid ha ahaado, laakiin aqoonta xadiidka ee uu leeyahay baa waxay u suurtagelisay inuu noqdo mujtahid aan madhabna ku xidhnaynoo madhabka khilaafa fii katiir min almasaa'il markuu arko daliilku inuu garab maray. Laakiin madhab ahaan shaafici buu ahaa, leanna culimadiisa badankood baa shaafici ah. Ninka la yidhahdo Ciraaqi shaafici buu ahaa, Fayrozabadi shaafici buu ahaa, Siraajuddiin Albulqini shaafici buu ahaa, Ibnu Jamaaca, Nuuruddiin Alhaythami, Siraajuddiin Ibnu Mulaqin, kulligood shaaficiy ahay. Culimadu wax ka qaatay baa waxay u badnaayeen shaaficiya u badnaayeen. Saas darteed madhabkiisu madhabkaas waa. Bal muxadisiinta muta'akhiriinta ahlulxadiidka ama cilmiga xadiidka takhasuska u leh badankood shaaficiyay ahay, badankoodu shaaficiyay ahay. Saas way macnaha. Ayib, xagtaasi waa madhabkiisa dhanka fiqiga. Amaa madhabkiisa caqadiga ah, caqiide ahaan madhabkee buu lahaa? Firaqdan iskhilaaftay ee masaa'il usuul walcaqiida isku khilaaftay teebuu waafaqsanaa marka la isweydiiyo laysla meel dhigi waa masalada iyada. Rag banoo u turjumay waxay leeyihiin kaana ashcariya almadhab, ashcari buu ahaa bay leeyihiin. Rag badanoo u turjumayna waxay leeyihiin kaana salafiyan fi ljuziyaati waalkuliyaat bay leeyihiin. Masaa-ishoo dhan salafi buu ahaa bay leeyihiin, sunni buu ahaa, calaa ariiqati salafi saalix buu ahaa bay leeyihiin. Labadaa qoloba sawaabku waxa weeye sidaa ay sheegeen waxuma jiraan. Ashcari 100%na ma ahayn, salafi sunniyo 100%na ma ahayn. Kutubtiisa markii yani waxa weye la tix raaco oo tarjamadiisa la tix raaco ayaa waxaa ka soo baxaysa Ibnu Xajar caleyh raxmatullah annahu kaana qad waafaqa alashcariyata fi masaa'ila bal fi usuul, kama anahu qad waafaqa ahla asunna wasalaf fi katiir min almasaa'il walusuul. Masaa'il fara badan wuxuu ku waafaqay ashcariyada, bal bacd alusuul buu ashcariyada ku waafaqay fii tarjiixaatihi. Masaa'il fara badanna wuxuu ku waafaqay sunnada iyo salafu hadihi alumma, quruuntii saddexda. Waa midda keentay inay culimmada qaarkood ku tilmaamaan oo yidhaahdaan kaana mutadabdiban fii caqiidatihi, fii masaa'il alcaqiida hal meel muusan ku sugnayne marna xagguu ahaa marna xaggu ahaa. Qaar baa saa ka cabiray, walow uu yahay tacbiir laga yaro qurux badan yahay. Ragga u turjumay ee taqriiban hadda manhajkiisa caqiidada si fiican uga hadlay waxaa ugu fiican intaan aniga arkay ninka la yidhaahdo Maxamed ibn Isxaaq Kindu, arday jaamaca alislamiya aan wada joognay buu daraasatul culya buu ku jiray markaan annaga kuliyadda dhiganayn. Kitaab wuxuu leeyahay 3 mujallad ah oo la yidhaahdo Manhaju Alxaafid Ibn Xajar fi alcaqiida min khilaali kitaabihi Fatxi Ilbaari. Kitaabkaasi taqriiban intaan garanayo waa axsan kitaab oo laga qoray Xaafid Ibn Xajar iyo manhajuhu fi alcaqiida. Khulaasada uu ku soo ururinayo Maxamed Isxaaq Kindu wuxuu leeyahay Ibn Xajar intaan aniga kutubtiisa ka arkay ee aan baadhay min khaasatan Fatxulbaariga, wuxuu ku soo ururinayaa xugumka la siin karo waxa weeye inuu masaa'ilna ashcariyada ku waafaqay, masaa'ilna uu ku waafaqay salaf, yani waxa weeyaan salafka iyo ahlusunnaha. Amaa in la xukumo waxay u badan tahay teebuu u batay, in xugum mutlaqa la siiyo waxay u baahan tahay in la baadho kutubtiisa iyo dhan Fatxulbaariga keliya maaha, kutubtiisa kaleo dhan inta la ururiyo, in kutubtiisao dhan sharaxa ah kuwa macnaha waxa weye ta'liifka ah kulli inta laysu keeno min khilaali dalika lagala bixi karaa. Marka teebuu u badnaa, xagga ashcariyadu u badnaa, wabitaali maadaama qaalibkiisu uu muwaafaqatu alashcariya yahay ashcari baa la dhihi karaa, mise dhanka kaleu u badnaa, wabitaali waxaa la dhihi karaya dhan kalea markaasi loo tiirin karayaa. Waxay u baahan tahay marka baxsi mustafiid ah oo kitaab iyo laba kitaab oo laysdul taagay keliya aan ahayne kutubtiisao dhan la wada maro, taasay u baahan tahay buu leeyahay. Ixtiyaad fara badan baana hadalkaa ka muuqda. Ayib, taana waa madhabkiisa xagga caqiidada, laakiin waxaa mudan inaan baraarujinno Xaafid bin Xajar caleyh raxmatullah iyo keyrkiiba ragga muxadisiinta ah ee firaqda qaarkood ku waafaqay masaa'il sunnada iyo daliilka khilaafsan ugumaynan waafaqin min baab itibaaci alhawa, hawa raacid kama ah, laakiin waxaa keenay ijtihaad baa keenay.
Way ijtihaadeen, xaq bay raadiyeen, way baxsiyeen, dadaal bay bixiyeen, laakiin natiijadii baa meesha ka martay. Mar hadday sidaas tahayna waa ma'juuriin, xataa khata'a ay gafeen ijtihaadkoodii bay ma'juur ku yihiin. Sida xadiidka nabiga ka sugan salawatu rabbi wasalaamu calayh, ida ijtahada alxaakimu faأkhta'a falahu ajrun, waida ijtahada faasaaba falahu ajraan. Marka waa mujtahidiin, wabittaali hadduu ijtihaadku la khata'o ayagu mar walba sawaabkooda iyo ajirkoodu waa leeyihiin, lagumana eedo, lama tabdiiciyo, laguma tafsiiqiyo, laguma eedo, laakiin waxa weeyaan lagu raaci maayo wixii ay ku khaldameen oo ay ku khilaafeen daliilka ama ariiqii sunnadii salafka ay ku khilaafeen lagu raaci maayo. Haddana maca dalika waa macduuriina, waa loo cudur daaraya. Ta'awaluu wajtahaduu faakhta'uu, saas way macnaha. Taasi waa laga maarmaan. Waxaadna garan kartaan Xaafid ibn Xajar caleyh raxmatullah iyo culimada la midka, masalan bii'adii uu ku noolaa Masar markaa uu ku noolyahay xaaladda iyada ah, Masar dowladda haysataiyo nidaamka ka jira iyo waxaa la haystaa madhabka ashcariga, madhabkaasaa shaa'ica ka waa madhabka dowladdu ah. Ayib, bal iskaba dhaafay suufiga, madhabka suufiga baa la haystay. Ruuxuna bii'aduu ku barbaaro saamayn bay ku leedahay, sooma? Bii'adaad ku barbaartiyo mujtamacaad ku dhex barto waxay haystaan wax badanoo saamayn kugu leedahay, xataa haddaad sheekhto, xataa haddaad sheekhto. Waxaa kaleeto iyadana sabab labaad ah oo keentay Ibn Xajar caleyh raxmatullaahi inay mawaaqiftiisu fii hadihi almas'ala ay iskhilaafto, kutubta caqiidada ee uu akhriyey ama uu asalkiisii soo bartay marka aad fiiriso, qaarna waa kutubtii sunnada, Ibnu Khusayme kitaabkiisii iyo Imaam Axmed kitaabkiisii iyo kutubtii culimadii salafka waxbuu ka akhristay. Muta'akhiriintii mutakalimiintana kutubtoodii waxbuu ka akhristay, Imaam Alxaramayn iyo Ghazali iyo kutubtii dawaa'ifta macnaha ashcariyada ee weliba aada u sii fogeysay madhabka ashcariga ah, ayadana wuu akhristay oo culimada wuu ka akhristay. Ayib, masiij min alafkaar buu marka isugu timid. Waa midda keenaysa marka inuu marna halkaa rajaxo, marna halkaa rajaxo. Bii'adii uu ku barbaarinaya iyaduna sidoo kale qayb bay ka tahay. Almuhim waxa weye warka isku soo ururiyey, imaamku fii mawaaqifihi waa macduur shakhsiyan walahu ajrun biidn illahi tabaaraka wa tacala. Ama wuxuu ku khato la raaci maayo, waa la garab maraya isagoo loo cudur daaraya isagiyo aimada lamidka iyo keyrkii macna. Ibnu Xajar noloshiisaa dheer ee uu runtii ku qaatay cilmiga iyo wanaagga ku qaatay kadib wuxuu geeriyooday sanadku markuu ahaa 852-dii bishii Dilxija 18-keedii. Wuxuu ku geeriyooday oo ku aasan yahay magaalada Qaahira oo meeshii uu ku barbaaray halkaasuu ku aasan yahay Xaafid Ibn Xajar caleyhi raxmatullah. Kutubtiisa marka uu inooga tegey buu ka mid yahay kitaabkani aynu caawa dul joogno. Waa kitaab maadadiisu ay tahay fiqhiga. Xaafid Ibn Xajar kitaabkan markuu alifay aad baa loo istixsaansadoo loogu bogay, sidaas daraaddeed baa culimo badani sharxday. Shuruux wuxuu leeyahay aad u fara badan, ilaa yowmina haadana waa la sharxaya, mucaasiriin fara badan baa hadda sharxday. Marka kitaab kitaab laga maarmo ma aha, kitaab kitaab laga maarmo ma aha. Culimada qaarkood way laazimi jireen oo Buluuqulmaraamka oo kaleeto way waadan jireen oo kolba waa lagu celin jiray. Sida uu leeyahay masalan Sheikh Ulbasaam, wuxuu leeyahay sheekhanagii yani Cabdiraxmaan ibn Naasir Asacdi, kitaabka Buluuqulmaraamka wuu laazimi jiray buui, mar walbana daraasadiisa ma faaruqi jirin buui. Waa kitaab marka aada u qiimo badan, Xaafid Xajarna uu ku ururiyey axaadiista la deliishado ee ay madaahibtu deliishadaan. Madhabkii Shaafici buu ahaa, laakiin xadiidkani ma aha keliya axaadiista shaaficiyadu deliishato keliya kumuuna ururinine, axaadiista madaahibtiiyo culimada dhan ay deliishadaan buu ku keenay, ama shaaficiye ha ahaadeen ama madaahibta kale ha ahaadeen. Xadiistaasuu ku ururinaya, sidaas daraaddeed buu mufiid u yahay oo yani waxa weeyaan uu faa'iido weyn u leeyahay. Waa ka marka kitaabkii oo xaafidku inoo bilaabay calayhi raxmat ullah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ardadiisii intaynaan ka bixin, ardadiisa ragga ugu caansan waxa weeyaan oo laazimay tarjamo khaasana uu sameeyey Shamsuddiin Asakhaawi, Xaafid Asakhaawi caleyh raxmatullah. Waxaa ka mid a Burhaanuddiin Albiqaaci, Zaynuddiin Alxaafid Zakariya Alansaari oo isagana caana madhabka Shaaficiga culimadiisay wakhtigaa ugu caansanayd ka mid, Raggaasaa ardaydiisa ugu caansan, walow fi lmuqadima uu imaanayo alxaafid asakhaawi caleyh raxmat ullah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilahi cala nicamihi aldaahirati waalbaatina. Ilahay kitaabki wasaxbihi wa aalihi wasaxbihi aladiina saaruu fii nusrati diinihi sayran xafiisa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magaca Allah subxaana wa tacala buu ku bilaabay iqtidaa'an bikitaab illah. Ilahay kitaabkiisaa saa ku bilowday, bismi illaahi araxmaan araxiim. Culimadana mu'alafaadka iyo kutubta ay qoraan haaliban inay bismi illaahi yidhaahdaan oo ku bilaabaan way u badantah. Qaarka xataa nadmiga ah ee kutubta tixda ah ama nadmiga ama shicirka ah qoray, ayaga laftoodu kamayna tegin intooda badan bismi illaahi araxmaan araxiim. Nebiguna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waraaquhu qori jiray iyo khitaabaadka uu u qorayo iyo dhambaalada uu boqorada u qorayo, rasuulku sal lay slam bismi illaahi araxmaani araxiimta wuu qori jiray. Xadiis baa jira odhanaya kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bismi illaahi araxmaani araxiim fahuwa abtar. Shay oo aan lagu bilaabin bismi illaahi araxmaani araxiim wuu daba go-an yahay. Xadiidka khatiib baa soo saaray, Khatiib Albaqdaadi fi ljaamic alraawi wasaamic, waana xadiis daciif, bal dacfigiisu aad buu u daran yahay. Shay kasta oo xaal u saaxiibo sha'nigiisu weyn oon bismillaahi lagu bilaabani waa daba go-an yahay. Xadiidkaasi waa xadiis dacfigiisu aada u daran yahay, mana kabmayo. Culimada qaar baa isku dayay bal waxoogaa inay wax isugu ururiyaanoo xasan ligayrihi inay gaadhsiin karaan isku dayaan, laakiin xadiidku sanadkiisu dacfi shadiid ah ku jira, dacfigu markuu daran yahayna ma kabmo, waa bisinka marka la yidhahdo. Ayib, alxamdu lilaahi xamdiguu ku xijiyey. Xamdiga kitaabka qur-aankaa sidaa ilahi subxana wa tacala bismi illaahi araxmaani araxiim alxamdu lilahi waa laga bilaabay, sooma rabbi alcaalamiin. Marka ta'asiyan bilqur'aani alkariim, wa qur'aankaas nadmigiisii qaabka ilahi subxana wa tacala udhigay buu ku dayanaya. Amaa xadiidka isaguna tilmaamaya shay kasta oo aan lagu bilaabin xamdiga fa huwa aqtac, waa daba go-an yahay. Xadiidkaasi isagana ma sugna, waa daciif isaguna. Ibn Xibbaan baa soo saaray, lafdi kale Abu Daawuud baa soo saaray, Ibn Maajah, Tabaraani iyo keyrkoodba. Xadiidkaasina waa daciif, laakiin kii hore wuu ka ron yahay. Xadiidka odhanaya shay aan xamdiga lagu bilaabin waa go-an yahay, kii hore wuu dhaamaa oo turuq buu leeyahay culimmada qaarkood ay taxsiinin karaan, oo ugu xoog badan yahay dariiq mursal ah oo Zuhri uu irsaaliyey. Culimada qaar baa marka wax isugu ururiyey oo xasan gaadhsiiyey, Subki iyo qolyaha isku dayay. Hal dariiq oo turuqdiisa ka mida oo maqaal ka madhanna ma jiro. Dariiq kastoo turuqdiisa ka mid a waxbaa ku jira, laakiin kii hore wuu dhaamaayo. Ragga qaarkood hadday intay ijtihaadaan taxsiiniyaan way suuroobi kartaa, waana sida culimada xadiiska qaarkood ay sameeyeen. Sheekh Albani caleyh raxmatullah xadiiska aad buu ugaga hadlay Irwaa Lqaliilka, waad u laaban kartaan, waa xadiiska ugu horreeya uu ku bilaabay macnaha. Ayib, bismi illahi araxmaan iraxiim. Alxamdu mahad iyo ammaan dhammaanteed lilaahi ilahay bay u sugnaatay. Calaa nicamihi nicmooyinkiisa korkooda ayay mahaddaasi ugu sugnaatay, nicamkii aldaahirati ee muuqatay, waalbaatinati iyo midda aan muuqaninba, qadiiman horay iyo waxadiisan, yani waxa way qadiiman horay iyo waxadiisan, yani cusayba, tu hore iyo tu dambaba macnaha. Qadiiman xaal ay tahay nicamka laga xaalaynaya, wa xadiisan waa laba xaal. Ayib, xamdiga uu sheekhu ku bilaabay wata aan sheegnay, xamdiga waxaa la yidhaahdaa athanaau aljamiil, waa ammaan wanaagsan. Allah subxaana wa tacaala ammaanta waa ammaanan yahay, ammaan dhammaanteed buu ammaanan yahay. Mid weeye wuxuu ku ammaanan yahay Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay xamdi daatiyo, sifaatulkamaal buu leeyahay, kamaal daatiya, kamaal fi alafcaal, kamaal fi asifaat, kamaal fi alasmaa. Dhammaystirnaan Rabbi wuxuu leeyahay daatadiisa iyo afcaashiisa iyo sifaatkiisa iyo asmaadiisoo dhan kamaal buu leeyahay, naqsi iyo ceebina meelay ka gasho male. Sidaas daraaddeed xataa shaygu mar hadduu dhammaystiran yahay meel wax laga sheegana uusan lahayn oo ceeb uusan lahayn, waa ammaanan yahay, sooma? Ilan ceeb meelay ka qabato maba laba, sooma? Meel laga ceebeeyo maba lahaba.
Allah subxaana wa tacaala dhankaas waa ka ammaanan yahay oo ceebka saliim wey Rabbi subxaana wa tacaala waa quduus, subuux way quduus. Dhanka kalena sabab kasta oo mahadin iyo ammaan keenta isagay ka soo jeedaa, isagaa bixiyey. Wax kasta oo laysku ammaanoon haysanno Allah subxaana wa tacaala bay milki u tahay, isagaana ina siiyey. Nicamkan aan haysanno qaar daatiga yihiin, qaar maaliga yihiin, dhinac walba ay yihiin, nicamkan aan haysanno Allah subxana wa tacala bay kulli ka soo jeedaan. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Nicmo kastood haysataan xagga Ilahay ka timi subxana wa tacala. Mar hadday xagga alle ka timidna ammaan iyo Rabbi subxaana wa tacaala mahadin buu ku mudan yahay, sooma? Marka ammaan iyo mahadin oo dhan, ama tii sabab ku timid oo nicmo ku timid ha noqoto, ama midtii daati oo kamaal daatiya ku timid ha noqoto, intaba Ilahay baa iskale subxana wa tacala. Alxamdu lilah. Marka midii khaasku marka sheegayo nicmada ku timidoo Rabbi wuxuu ku ammaanay oo ku mahadsan yahay nicmooyinkiisa kuwa muuqda iyo kuwa qarsoonba. Wuxuu ka qaadanaya, ka ikhtibaasaya aayadda qur-aanka Allah subxana wa tacala uu yidhi: alam tara ana allaha sakhara lakum ma fi alsamaawaati wama fi alardi wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Allah subxaana wa tacala wuxuu idiin sakhiray waxyaalaha samaawaadka dhexdooda yaalla iyo dhulka dhexdiisa wax yaallo dhan, wuxuuna korkiina ku waasiciyey oo korkiina ku dhammaystiray oo korkiina ku fidiyey nicmooyinkiisa, kuwa muuqda iyo kuwa qarsoon. Saas macana. Maxaa laga wadaa nicamka daahirka, nicamka baatinkaasi maxaa laga wadaa? Cabdullahi bni Cabbaas radi allahu canhu waxaa laga wariyaa inuu yidhi nicamka muuqdaay waxa weeyaan famaa sawa allahu min khalqika, waa Ilaahay simidda uu abuuristaada simay. Nicamka qarsoonna maa satara allahu min cawratika walow abdaaha laqalaaka ahluka faman siwaahum buuri. Nicamka qarsooni waa inuu ceebtaada qariyey, nicamka muuqdana waa inuu si siman kuu abuuray. Taa uu kaa qariyey iyo ceebtan uu kaa asturay haddii ay muuqan lahayn dadkaagaa ku nici lahaa iyo inta ka soo hadhay. Haddaan ceebtaada la asturin wax badan baa inoo asturane, soo dadkaagu kuma nece. Ruux walba waxbaa u asturan, Ilahay uuna ogsoon yahay, sooma? Waxaynoo dhan banaanka ma yaalaan, waxaynoo dhan banaanka ma yaalaan. Wax badan baa Ilahay subxana wa tacala inoo asturaya. Asturkaasi marka wuxuu le waa nicmada qarsoon. Waxaa kaleetoo ka sugan inuu yidhi nicmada daahirkii waa islaamnimada, nicmada baatinadaana waa Ilahay waxyaaluhu kaa qariyo dunuubta iyo ceebahaaga iyo xuduudda ka mid a. Adiga almuhim waxa weye nicmooyinka labadaa qaybooda qaarna waa la arkaayo ishaa qabanaysa, xawaastaa qabanaysa. Nicmooyinka qaarkoodna xawaastu ma qabanayso, way qarsoontahay. Masalan waxaa ka mid a nicmat liimaan oo qalbiga ku jirta. Nicam fara badan oo adiga aan kuu muuqanin baa jira, laakiin nicam weyn kuwa muuqda iyo kuwa qarsoonba Allaha subxaana wa tacaala inugu nimceeyey, Allahaasaa subxana wa tacala ammaan iyo mahad iskale. Qadiiman wa xadiisan waxaa laga wadaa, culimadu qaar waxay leeyihiin qadiimanta waa bilowgaagii hore kuwa Alla kugu soo nimceeyey, xadiisanna waa kuwa hadda aad ku dhex jirto. Ila nicmooyin waxaa jira horey laguu siiyeyo go'ay, abuuristii baa ka mid a. Waxaa ka mid a masalan waxa weeyaan nicmooyin fara badan oo caafimaad, xoolo, wixii horay kuu soo maray waa nicmooyin qadiima. Kuwaad hadda haysateed ku dhex jirtana waa nicmooyin xadiis. Saa waa la dhihi kara. Waxaa kaloo dhihi karaa qadiimanta wuxuu ka wadaa awowyada iyo aabbayaasha nicmadii loogu nimceeyey, ila nicmadii iyaga loo galay soo adigaba laguma gelin. Xadiisanna waa kuwa adiga lagu galay, saana waa la dhihi karaya. Oo dee waxa wey Allah subxana wa tacala qur-aanka waa ku sheegay wadkuruu nicmatay alatii ancamtu calaykum, reer bani Israiil soo ma? Nicmadaasi awowiyadood baa loogu nimceeyey, nicmadii aabbayaashood awowiyadood loogu nimceeyey buu Alla ka dhigay in iyaga loogu nimceeyey, sooma? Marka nicmadii awowyada waa nicmadaada, saas way macnaha. Marka taasna waa dhici karta. Alxamdu mahad lilahi, ilahay bay u sugnaatay, calaa nicamihi nicmooyinkiisa korkooda ayay ugu sugnaatay, nicmooyinkii aldaahirati ee muuqatay, waalbaatinati iyo midda aan muuqaninee qarsoon, qadiiman xaal ay tahay mid horraysay oo xadiisan iyo mid dambaysay oo hadda joogto oo cusub macnaha. Waasalaatu ammaan uu Alla ku ammaano Mala'a sare malaa'igta. Waasalaamu iyo nabadgeliyo calaa nabiyihi nebigiisa korkiisa ha ahaato, wa rasuulihi iyo rasuulkiisa Muxamadin ahaa, wa aalihi aalkiisana korkiisa ha ahaato, wa saxbihi iyo saxaabadiisa, alladiina kuwaasoo saaruu socday oo ku dadaalay wey fii nusrati diinihi diintiisa uhiilinteeda, sayran socod bay socdeen xafiisan oo deg deg ah. Wa calaa atbaacihim ayaga kuwii raacay korkoodana ha ahaato salaaddaa iyo salaamtaas, alladiina kuwaasoo warisuu dhaxlay cilmahum cilmigooda dhaxlay. Salliga nabiga sal lla alay wasalam buu xamdalada iyo xamdiga ku xijiyey. Sidaasayna culimmadu da'bi ka dhigteen iyo dhaqan inay nebiga ku salliyaan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh fii matlaci mu'alafaatihim, kutubtooda markay bilaabayaan inay nebiga ku salliyaan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Maxaa yeelay Allah subxaana wa tacala amarkiisii bay qaadanayaan, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Marka taas iyagoo amarkaa qaadanaya bay sidaasi culimadu dhaqan ka dhigtay. Asalaa macnaheeda waxaa la yidhahdaa sida Abulcaliyat Alriyaaxi sida uu sheegayo, Bukhaarina uu soo guuriyey fii saxiixihi, wuxuu leeyahay alsalaatu min allah athanaa fi lmala'i alaclaa. Markii salaada kelimatu salaa asalkeedu waa duco, laakiin markii xagga Ilaahay ay ka imaanayso cidda wax ku sallinaysa uu alla yahay, marka waxaa laga wadaa ammaan uu ruuxa alle ku ammaano malaa'igta dhexdooda. Taasaa salaada laga wadaa markay xagga rabbi tahay. Marka waxa sallinaya ee salligu uu ka imaanayo malaa'ig ama uu makhluuq yahayna, asalaatu macnaheedu waxa weeye bimacna adducaa, saas macna. Marka hadda Ilaahay baan u weydiinaynaa sooma inuu ku salliyo. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna, salligu alla subxana wa tacala markuu nabigiisa ku sallinayo wuu ammaanayaa baa laga wadaa, malaa'igta dhexdooduu ku ammaanaya alla subxana wa tacaala. Macnaha saxiixe fiicani waa kaa. Ama asalaamu waxa weeyaan assalaama min alaafaat, aafaat iyo dhib iyo inuu ka nabad galo, saas way macnaha. Taasi marka nabigaa loogu ducaynaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa kaloo loogu ducaynaya aalkiisa. Aalku waxaa dhici karta in laga wado nabiga sal lla lay slam reerkiisa, qaraabadiisa mu'miniinta ah oo nabigu si gooniya uga dardaarmay salawatu rabbi waslamu caleyh. Waxaa kaloo dhici karta aalihi fii maqaami ducaa in laga dhigo ummadoo dhan oo aalka atbaaca la yidhaha, iyadana waa suroobi karaysaa, taasaana ka caamsan. Saxaabadiisiibuu ku cadfay. Aalka haddaynu ka dhigno ummaddii ajiibtay ee dariiqiisa raacday, saxaabadu wuxuu noqonayaa cadfidda lagu cadfay min baabi cadfi alkhaas cala alcaam buu noqonaya, oo ummaddii markii loo duceeyey baa si gooniya ducada waxaa loogu khaas yeelay oo mudnaan gooniya la siiyey saxaabadiisa. Aalka haddaan ka dhigno qaraabadiisii rumaysayna, wa saxbihidu waxay noqonaysaa markaa tacmiimun bacda takhsiis, soo ma? Ama dikru caamin bacda khaas, lianna aalku saxaabada wuu ka khaasan yahay, soo ma? Aalku saxaabada wuu ka khaasan yahay, aalku saxaabadu ka mid yahay macna. Ayib, wuxuu yidhi marka wa aalihi wa saxbihi, saxaabada iyo aalkaasu marka sifeeyo waa dadkii u socday ee u dadaalay ee u ijtihaaday nabiga sal ly slam diintiisa in loo nusreeyo. Socod weliba iyo dadaal waxay u socdeen deg deg ah, ayna waxba hakranin, waxba la hadhin, awooddoodan isugu geeyeen, yani waxa weeyaan socod deg dega waxay u galeen diinta u hilinteeda, oo waxay ugu hiliyeen waktigooda, waxay ugu hiliyeen dhaqaalahooda, waxay ugu hiliyeen naftooda, waxay ugu hiliyeen wax kastoo qaaliyo heli kareen, wax kastay u bixiyeen diinta nebiga salawatu rabbi waslamu caleyh, ilaa ay nebiga sal alay wasalam markii uu dhintay ka reebeenoo caalamka atraaftiisa ay gaadhsiiyeen. Xaggey ku aasan yihiin qaarkood hadda? Meeshay ku dhasheen mi'aat bal uluufulkilomitraat meel ka durugsan bay ku aasan yihiin. Halkaana waxaa geeyey diintii nebigu ka tegey bay faafinayeen, saas maana. Marka qolada dadka iyaga ana salaad iyo salaami korkooda ha ahaato. Waxaa saddexeeya oo iyagiina salaad iyo salaami korkooda inay ahaato ugu ducaynaynaa dadkii kuwaa cilmigooda kuwii raacay ee cilmigooda dhaxlay. Oo yay ahaayeen? Waa ardadoodii saxaabada, ardadoodii taabiciinta ahaa iyo kuwii kasii dambeeyey ee cilmigooda dhaxlay. Cilmiga ay dhaxleenna waa cilmu kitaab wasunna, qoladaa horena nebiga cilmiga ka dhaxlay. Markaasaa sheekhu wuxuu yidhi waalculamaau culimmadu warasatu alambiyaai, nebiyada kuwii dhaxlay wey. Halkaa wuxuu iqtibaasayaa Ama hadalkaasi uu ka soo qaatay xadiidka Abudarda, Abu Daawuud iyo Tirmidi, Ibn Maajah, Axmed ibni Xibbaan iyo Daarimi fi Sunan ayaa soo saaray, waana xadiid xasan. Xamzat Alkinaani baa taxsiinay, sidoo kale Sheekh Albani caleyh raxmatullah lituruqihi, waa xadiid xasan. Waalculamaau warasatu alambiya, nabiga yiri sal lay slam, culimadu waa kuwa dhaxlay nebiyadii. Maxay ka dhaxleen? Cilmigii bay ka dhaxleen, leanna nebiyada xoolo lagama dhaxlo. Naxnu macaashir alambiyaa laa nuuras maa taraknaahu sadaqa, waa kii nebigu sal lay slam. Ambiyada sidoodaba xoolo kama tagaan, lamana dhaxlo, laakiin waxaa laga dhaxlaa cilmi. Cilmigan ayaa ka dhaxla, culimadaa ka dhaxla, culimadaa ka dhaxla dhaxalkii marka ambiyada culimadaa haysa. Waalculamaau culimadiina warasatu alambiyaai, nebiyada kuwii dhaxlay wey. Akrim, alla karaamo iyo wanaag badanaa, bihim iyagu, waarisan mid dhaxla ah xaggii, wa mawruusan iyo mid la dhaxla ah xaggii. Saas way macana. Akrim bihim ma aha amar, ma aha siiqadu siiqatu amrin ma aha, waa ficil tacajub. Afcil bihi iyo maa afcalahu, maa axsanahu, labada siiqay ku timaada soo tacajub ku yimaada sooma. Akrim bihi marka waa siiqatu tacajub waay. Marka akrim, alla waa la yaabe karaamo iyo sharaf badanaa, bihim iyagu, waarisan mid wax dhaxlay xaggii, wa mawruusan iyo mid la dhaxlay xaggiiba. Ka wax dhaxlay yaa wey? Ka wax dhaxlay waa taabiciinta, kuwa la dhaxlayna waa saxaabadiiyo aalka, soo ma? Waxaa kaloo dhihi kartaa saxaabadiiyo aalkuna ayaga laftoodu waaris way noqon karaanoo nebi bay cilmiga ka dhaxleen, soo ma? Nebiga sal lay slam bay cilmiga ka dhaxleen. Marka waa saas, waa dhaxal la kala qaatay wey. Saxaabadiiyo aalku waxay ka dhaxleen nebiga oo iyagu waa waaris, nebiguna waa muwaris salawaatu rabbi wasalamu caleyh, cilmigiibuu iyaga dhaxal siiyey. Ayaguna bidowrihim way dhaxal siiyeenoo waxay u dhiibeen cilmigii ardadoodii ka dambaysay ee atbaacda. Wahaakada tasalsulkaa iyo sidaasoo cilmiga ku yimid oo lagu kala qaatay. Akrim, alla wanaag badanaa, bihim iyagu waarisan. Qur'aanka soomayn absir bihim wa asmic yowma yaatuuna la soomahayn, saas way macana. Ayib, akrim, alla wanaag badanaa, bihim iyagu waarisan mid dhaxlay xaggii iyo wa mawruusan mid la dhaxlay. Amaa bacdu, intaa kadib, fa haada kani mukhtasarun, waa mid la soo gaabiyey, waa kitaab la soo gaabiyey, kaasoo yashtamilu kulansanaya calaa usuuli aladillati, adilada usuusheeda, adiladii alxadiidiyati ee xadiidka loo nisbeeyey, oo lilaxkaami u sugnaatay alsharciyati ee sharciga. Waa ka kitaabkani marka uu inoo sheegay waa kitaab wuxu uhi mukhtasar ah. Mukhtasarka waxaa la yidhahdaa waa kitaabka la soo gaabiyey. Kutubtaa waxay u qaybsataa laba qaybood, mukhtasaraad iyo mutawalaat ama mabsuutaat. Kitaabkan waa mukhtasar. Marka mukhtasar waa kutubta iska gaabgaaban way, waaba la soo gaabiy, isaga dhan waa gaaban, laakiin waa biictibaarihim innaga oo kale tii zamankan aan nool nahay mudawal buu noo yahay, sooma? Mudawal dheer buu inoo yahay. Arbaciinkii baaba mudawala, waxa iska dhaaf. Mukhtasaraadkeenna innaga waxa weye waa khud caqiidataka iyo muxuu ahaa, yani waxa weye kutub malaha dhowr mas ay ku yaallaan baa inoo amaarta mukhtasaraat, laakiin ayaga cindahum mukhtasaraat bay kuwani ahay. Dadka waxaa loogu talagalay bilowga. Fa hada mukhtasarun wey oo yashtamilu kulansanaya. Muxuu kitaabka loogu talagalay mukhtasarkan? Waxaa loogu talagalay yani usuulu ladilla, idaafadu waa bayaaniya, yani adilada asalka ah, adilada asalka ah oo haddana asalka waxa la yidhahdaa shayga jiridiisa, isilaaxana waxa la yidhahdaa shay kastoo wax lagu duldhiso oo asaas u ah daliil waxa la yidhahdaa asal baa la yidhahdaa. Marka adilada sharciga ma aha adila alcaqliya, maaha aladila sharciya, weliba adila sharciya o dhan ma wada ahee, adila alxadiiiya buu khaas ku yahay. Aladila alxadiiiya saas way macanaha. Aladila alxisiya kula kici maayo, aladila alcaqliya ma aha, aladila oo ma masalan waxa weeye caam a ma aha, laakiin baabkiisu waxa weeyaan aladila, usuulu aladila alxadiiiya. Ijmaacna kuu sheegi maayo, qiyaasna ku siin maayo, qur'aanna ku keeni maayo, laakiin muxuu ku keenayaa? Alxadiiiya. Waa sifa bayaaniya, yani waxa weyan waxay sii bayaaninaysaa adilada kitaabkan aan ugu talagalay mukhtasarka ah waa adilada xadiidka. Leanna adila marka la yidhahdo adilada sharciga laysla ogol yahay waa kitaabka iyo sunnada Ijmaaca iyo qiyaaska oo ay jamaahiirtu qabaan, adilada kaleeto waa mukhtalaf. Marka taxadiidka keliyataan kitaabkan ugu talagalay buu leeyahay, oo weliba adilada xadiidka lafteedaa sii kala ah, iyadoo xadiisa bay haddana qaar caqiidada ku saabsan tahay, qaar akhlaaqday ku saabsan tahay, qaar shamaaishay ku saabsan tahay. Xadiidku waa fara badan yahay adilada noocee. Wuxuu yidhi marka lilaxkaami asharciya, axkaamtaasoo ah waajib iyo xaaraam iyo karaahiyo iyo mustaxab iyo sunno iyo mubaax ibaaxa. Adilada iyada ah, waxaan ujeeda axkaamta iyada ah adiladeedii oo weliba xadiid keliya ah baan kitaabkan ugu talagalay buu leeyahay. Wax kale ha ka doonin marka kitaabka. Ayib, fahada mukhtasarun wey oo yashtamilu kulansanaya calaa usuuli aladillati, adilada asalyaalkooda, adiladii alxadiidiyati ee xadiidka loo nisbeeyey oo lilaxkaami sharciyati, axkaamta sharciga u sugnaatay, waa wujuubka, taxriimka, ibaaxada, karaahiyada iyo istixbaabka. Xarartuhu mukhtasarkaas, xarartuhu waan tirfac tiray, waan tafatiray ama waan tirfac tiray, taxriiran tirfac tirid baaliqan oo xeel dheer, si waxaan uga shaqeeyey oo aan u tahdiibiyey xeel dheer. Taxriirka waxaa la yidhahdaa altaqwiim wa tahdiibu alkalaam wa tanqiixu. Shayga markaad waxyaalaha siyaadada ah ka goyso, sooma masalan waxaad soo qaadatay laan, laan baad geed ka soo goysay, laanta aad soo goysay waxaad rabtaa inaad u isticmaasho leeb, maxay kaaga baahan tahay? Ya waa inaad horta ka gogoyso waxyaalaha dhinacyaha kaga yaalla, sooma ka jarto, kadibna soo inaad qortood hagaajiso maaha. Haadihi camaliyatu taxriir, camaliyatu tahdiib waaye. Waad tirfac goynaysaa, sawaa'idaad ka jaraysaa, waxaan loo baahnayn baad ka goynaysaa, intii saafida ahaydeed u baahnayd baad kala soo baxaysa. Saas maana. Waxaa hadda kelimadan aada loogu isticmaalaa luqada casriga ah, midka la yidhaahdo jaraa'idka iyo majallaadkiisa madaha muxarirka waxaa la yidhahdaa ama muxuu lajnatu taxriir, tafatiraha meesha waa laga yidhahda, soo ma garanaysaa? Tafatire, tafatire macnaha waxa weeye hadalka marka la soo qoro la doonayo intaan weli la nashrinin oo jaraa'idka ama majallada aan lagu nashrinin buu dib u eegayaa, uu muraajacaynaya, soo ma? Markaasu wuxuu ka goynayaa waxaan kastoon loo baahnayn, tan ka jar, tan ka jar, wixii buu isku hagaajinayaa, markaasuu isagoo maqbuula soo daynaya, soo ma? Taxriir baa la yidhaha marka, saas wey macnaha. Marka wax kastoon loo baahnayn baan kaaga jaray in saafi ah wey marka. Ayib, xarartuhu kitaabka waan tifatiray ama waan tirfac tiray taxriiran baaliqan oo xeel dheer. Maxaan saa u yeelay? Liyasiira inuu ahaado darteed man ciddii yaxfaduhu kitaabkan xifdida min bayni aqraanihi, dadka ay isku da'da yihiin dhexdooda si u ahaado naabiqan, nin arrinkiisu wen yahay, naabiq nin sha'nigiisu wen yaho qayrkii karoona ah, saas macana. Ayib, wayastaciina iyo inuu kaalmaysto darteed bihi kitaabka altaalibu ardayga axkaamta sharciga raadinaya, almubtadiu ee bilowga ah, ardayga wax u bilaabaya markaa wax bilaabahaya cilmiga bilaabaya inuu kaalmaysto. Walaa yastagni kamana maarmo canhu mukhtasarkaasi alraagibu midka wanaagdoonka cilmidoonka ah almuntahi ee meeshiisii ugu dambaysay gaadhay. Muntahi waxa weeyaan albaaligu nihaayata matluubihi, wuxuu raadinayey meeshii ugu dambaysay gaadhay, kaa laftiisuna kama maarmo. Kitaabkan waxaan saa ugu taxriiriyey buu ihi laba sababood darteed. Ninkii xifdiya inuu qeyrkii ka roonaado min bayni aqraanihi. Alaqraan waxaa la yidhahdaa waa jamcu qirnin bikasri alqaaf, qirnin. Qirnigana waxaa la yidhahdaa almithlu waalnadiir, ruuxa kula midka ah ee isku qayrka tihiin, ee isku da'da tihiin, eed isku levelka tihiin baa la yidhaahdaa haadaa qirnuhu. Markii la jamcinaya waxaa la leeyahay aqraan baa la odhanaya, alaqraan. Marka kuwa kula qayrkeed isku midka tihiin markaad buluuqulmaraamka xifdido nin ka sitaad noqoni soo maha, leanna usuushii adiladaa waad haysaa, see baad uga sidanay? Qayrkaa way kaa hadhayaan, adaaba sheekh ku noqon soo maha, kitaabka soo fadhiistaad dhihi, nin qayrkii ka sitaan noqon. Marka waa midda labaadee waxaan u alifay buu ihi ardayga cilmiga raadinaya ee bilowga ana inuu kaalmaysto. Cajiib, bilow baa loogu talagalay ya, annagana mashaaikhdii baaba ka maarmi laha sooma, laakiin gadaal buu ka daba dhigo wuxuu ihi walaa yastaqnii canhu alraagibu almuntahi.
Ninka cilmigu meeshuu rabay ka gaadhayna ee cilmi doonkuna kama maarmo. Shayga marka inta la bisleeyo si fiican loo tarfactiro haba iska yaraadee, xataa ruuxa weyn inuu isaga soo noqdo iska cuno waa raba, soo ma? Ilaa waxaa jirta cunto yar oo laakiin loogu mohonayo macaankeeda, soo ma? Marka xataa kii weynaayee dhaafay wuxuusan uga maarmi karin, waa hawl la bisleeyey oo si fiican looga shaqeeyey, soo ma? Kii mubtadigaan heda waa meeshuu tilaabada ka bilaabi lahaa. Saasuu xaafidku leeyahay caleyh raxmatullah. Ayib, liyasiira inuu ahaado daraaddeed man yaxfaduhu ciddii xifdinaysa min bayni ciddii xifdisa kitaabkan min bayni aqraanihi, yani waxa weeyaan kuwa la qayrkaa ee la midkaa dhexdooda inuu ahaado naabiqan. Annaabiq kama fi lqaamuus waxa weeye huwa arajulu alcadiimu sha'ni, ninka arrinkiisu weyn yahay ee qayrkii karoonaha ah baa naabiqa la yidhahda. Ayib, wayastaciina inuu kaalmaysto daraaddeed altaalibu ardayga cilmiga raadinayahay almubtadiu ee bilowga ah, walaa yastaqni kamana maarmo canhu xaggiisa alraagibu midka culumta sare raadinaya almuntahi ee meesha ugu dambaysa gaadhay, almuntahi nihaayada gaadhay, asaguna kama maarmi karo. Xaafidku wuxuu ishaarayaa caleyhi raxmatullah in loo baahan yahay ardaygu inuu isku taxallujiyo kitaabkan, inuu xifdiyo xadiiska ku taalla. Waxayna ahmiyad sii leedahay waqtigan hadda aan joogno, cilmigii uu noqday wax uun kutubta ku yaalla, laakiin cilmigii suduurta iyo laabta ku jiray uu yaraaday. Waayahana kutubtii intuu ka guuraybuba kombyuutarka iyo internetku galayba, ka daroo dibu dhal baa dhacday. Markaasaa waxa weeyaan wadaadkii loo baahnaa intuu maktabadda galo inuu wax baxsiyo iyo daalibkii loo baahnaa inuu mashaqada maro, CD buu wataayo uga buuxa jeebka. Markaasuu wuxuu ku leeyay maktabad shaamila la dhahaayo, ay waqti aan u baahdo batankan baa saa u taabanaya, wax wixii loo baahnaa waa saa usoo daadanaya. War waxaas cilmi kuu noqon maayo. Cilmi waxaa la yidhaahdaa waxay laaftaadu xifdido. Alcilmu maa xawaahu asadru laa maa xawaahu alqimatru baa la yidhahdaa. Wax waraaq ku yaalla cilmi kumehe, cilmi waa wixii laabtaada ku jira oo markaad u baahataba aad soo istixbaarsan karto, aad keensan kartaba. Cilmina taasa asaas u ah. Xifdigu asaas buu leeyahay cilmiga shareecada u yahay, khaasatan adilada, khaasatan cilmu ladila iyo istinbaadka iyo fiqiga ka ratibmaya. Maxaa yeele ruuxu hadduusan adilada garanaynin, fiqhi mujarad ah cilmi ma ah, saaxiibkeeduna caalim ma ah. Saas daraaddeed baa ninka la yidhaahdo Abu Cumar ibn Cabdilbar fii kitaabihi Bayaanu Jaamic alcilmi wa fadlihi wuxuu ku soo guurinayaa ijmaac culimadu inay isla ogol yihiin muqalidka inaan culimada lagu tirinin. Muqalid wuxuu leeyahay waxaa la isla ogolyahay inuusan culimo ahayn, lianna cilmi waxaa la yidhahdaa buu yidhi macrifatu almas'alati maca daliiliha, waa inaad masaladana garato daliilkeediina garato. Laakiin haddaad tidhahdo minhaajkay ku taallaa oo maxaa daliilu ah, maa yacrif, culimo mati, itifaaq baa laisla ogol yahay. Muqalid baa tahay, muqalidna culimada laguma tiriyo leeyahay. Saas way macnaa. Marka adilada garashadeedu aad bay muhiim tahay. Waqad bayantu waan caddeeyey buu yihi xaafidku caqiba kulli xadiisin, xadiid kasta gadaashiisii cidhibtiisa waxaan ku caddeeyey man akhrajahu ciddii soo saartay xadiidka oo min ala'immati a'immada ka mid ah. Masale kale weeyo, xadiidka markaan meesha kuugu qoro ciddii soo saartay iyo masderka iyo kitaabka uu ku yimid ayaan kuu daba dhigayaa buui, oo culimada waaweyn a'immadii xadiidka macnaha. Ayib, maxaan u daba dhigaya? Limaada intuu xadiidka keliya kuu siiyo muu kaa daayaba? Bukhaari baa soo saaray iyo Muslim baa soo saaray iyo Abu Daawuud baa soo saaray, waxan muuba kaa daayaba, muu keliya xadiidkoo mujarada ku siiyo. Waxaan saa u yeelay buu leeyahay oon u daba dhigayaa liiraadati nusxi alumma, ummadda naseexaynteeda doonid aan doonayo daraaddeed, ummadda islaamkaan u naseexaynaya. Lianna naseexadu waxay ku jirtaa ummadda in loo sheego adilada ay deliishanayso iyo usuusha ay ictimaadayso, dawaawiintay ku taallo iyo masaadirta ay ku taallo iyo meesha ay ka soo jeeto waa in loo sheego. Wa naseexada ummadda saas ku jirta, waana midda Ilaahay diintan ku xifdiyo. Wa sanadkii yaa soo saaray, diiwaankay ku taallaa. Haddayna taasi jiri lahayn, maantadan baa waxaa dhici lahayd rag intay iska yimaadaan inay yidhaahdaan qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam uqtuluu buushan, soma.
Maxaad kula murmi marka? Waxaad kula murmay inaad tidhaahdo xaggee buu rasuulku ku yidhi? Ma Bukhaari buu ku yaallaa, ma Muslim buu ku yaallaa, ma sunankuu ku yaallaa, ma masaaniiduu ku yaallaa, ma macaajimtuu ku yaallaa, kitaabku ku yaalla sheeg. Ummadda nusxigeedu marka waxay ku jirtaa diinteedu inay meel ku salaysan tahay, sooma? Waana ta Ilahay diinta ku xifdiyey subxana wa tacaala. Mundu cilmiga xadiidka la tadwiiniyoo la qoray laga soo bilaabo, waa u suuroobi weyday nin kastoo isku daya inuu Nebi Maxamed ku been abuurtay, waa u suuroobi weyday. Laanna Ilaahay wuxuu u nooleeyey oo halkaa ka shaqogeliyey rag aan nolol kalaba lahayn. Rag baa guur uga tegey oo adduunye uga tegey oo wax kasta uga tegey axaadiista nabiga say u difaaci lahayn. Waa kuwa dawaawiintan inooga tegay wey. Ummadda nusxigeedu marka waxay ku jirtaa axaadiistay daliishanaysa waa inay leedahay raad leedahay, oy hoggaan leedahay, oy sal leedahay, oy meel la saaro wey macnaha. Saas daraaddeed baan u sheegaya bule Imaam Ibn Xajar caleyh raxmatullah, nasiixa aan ummadda u naseexaynaya daraaddeed baan xadiis kasta gadaashiisa waxaan ku sheegaya ciddii soo saartay oo aimada ka mid. Wuxuu halkan kuu galayaa markaa kadib inuu kuu sheego kitaabka markuu uu dhex marayo mustalaxaadka uu isticmaalayo iyo ujeedadu kale. Falmuraadu ujeeddada aan ula jeedo bisabcati toddoba, toddobada aan ula jeedo markaan ku idhaahdo akhrajahu sabca, toddobadii baa soo saaray xadiidkan oo wariyey. Toddobada waxaan ula jeedaa markaa Axmed waalbukhaariyu wa Muslimun wa Abu Daawuuda waaltirmidiyu waalnasaa'iyu wabnu Maajah, toddobada kuwaasaan ula jeedaa. Axmed Ibnu Xanbal musnadkiisu ula jeedaa, Albukhaari wuxuu ula jeedaa saxiixiisa. Haddii kutubtiisa kale laga wado, kutubtiisa kale haddii laga wado waa inuu qaydo waay. Oo wuxuu ku leeyahay Albukhaariyu aw akhrajahu Albukhaariyu fi ladabi almufrad, aw wuxuu ku leeyahay akhrajahu Albukhaariyu fi taariikh. Waa inuu qaydo hadduu kitaab kale yahay. Ama hadduu ku yidhahdo akhrajahu Albukhaari oo uusan qaydin, bimacnaa waxaa laga wadaa fi saxiixihi, saas macana. Ayib, kadalika Muslim baa la mid ah, Muslimka isagana fii saxiixihi buu ka wadaa. Abu Daawuud, Muslim, Abu Daawuudka sidoo kale wuxuu ka wadaa sunankiisa, Tirmidi jaamiciisa ama sunankiisa, Nasaa-i isagana sunankiisa. Weliba sunanka wuxuu ka wadaa mujtabaha. Sunanka waxaa jira assunan alkabiir lilnasaa-i iyo almujtaba oo mukhtasarka ah. Mujtaba wuu marka ka wadaa, kabiirka kama wado. Hadduu kabiirka ka wado wuu qaydaya iyada, wuxuu leeyahay Nasaa-i fi lkabiir, saas way macana. Ayib, wabnu Maaja iyo Ibnu Maaja isagana sunankiisa. Raggaasi marka waa rag aad garanaysaano. Axmed Ibnu Xanbal imaam ahlisunna wuxuu dhintay 241. Bukhaari Maxamed ibn Ismaaciil Abu Cabdillah 256dii buu dhintay. Muslim ibn Xajaaj Alqushayri 261. Abu Daawuud Sulaymaan ibnu Ashcaf Asajistani isagana, watirmidi Abu Ciisa Maxamed ibnu Ciisa isaguna sidoo kale wuxuu dhintay 267dii. Axmed ibnu Shucayb Alkhuraasaani waa Nasaa-i wey. Axmed ibnu Shucayb 303dii waa ninka ugu dhimasho dambeeya ragga la yidhaahdo muxuu ahaa aimada ummahaatu sitaha iskale, isagaa ugu dhimasho dambeeya. Ayib, ninka ugu dambeeyana waa Ibnu Maajah Moxamed ibnu Yaziid Alqazwini baa la yidhaahdaa, 273dii, 75tii buu dhintay. Intoodaasi hadduu Bukhaari ku yidhahdo, waxaan ujeedaa Ibn Xajar hadduu ku dhaho toddobadii baa warisay, iyagu ka wada waa Axmed iyo asxaabu lummahaati sit, intoodaasuu ka wada, toddobadii baa warisay. Ayib, wa bisittati walmuraadu ujeeddada bisittati aan lixda ula jeedno markaan ku idhaahdo rawaahu sitta, lix baa warisay haddaan ku dhahana, muraadkayga iyo qasadkaan ka leeyahay waxa weeyaan man cid cadaa ka soo hadhay Axmeda, Axmed ka soo hadhay. Rawaahu sita haddaan ku dhaho inta Axmed ka soo hadhaan ula jeedaa. Man cadaa Axmedu buu kutubta qaarkood qoraysa, Axmedu ma Axmeda waa daalka waa in la kordhigo. Axmed intii ka soo hadhay oo waa intee marka? Waa asxaabu lummahaati sit, yani saxiixaynka iyo sunan alarbaca, intoodaasaa sitada laga wada. Axmed baa marka ka hadhay hadduu sita ku yidhahdo. Wa bilkhamsati walmuraadu ujeeddada bilkhamsati aan ula jeedana man cid weeye cadaa ka soo hadhay Albukhaariya, Bukhaari iyo wa Musliman, Muslim ka soo hadhay. Haddaan ku idhahdo rawaahu lkhamsana, wixii Bukhaari iyo Muslim aan ahayn baan ka wadaa, oo ah asxaabu sunan alarbaca iyo Axmed. Ayib, waqad aquulu inaan ku idhahdaa dhici karta alarbacatu baa warisay wa Axmedu, bedelkii aan ku dhihi lahaa alkhamsatu inaanan ku dhihin baa dhici kartoon ku idhaahdo akhrajahu alarbacatu wa Axmed. Soo isku mid maa marka? Labada hadal waa isku mid. Hadduu ku idhahdo khamse ku yidhahdana waa iyagii, Hadduu yidhahdo akhrajahu alarbacatu wa Axmedna, waa un isla iyadii, lakin Axmed unbuu gooni u sheegay macna. Ayib, wa bilarbacati walmuraadu ujeeddada bilarbacati afar aan ula jeedo markaan ku dhahdo afar baa warisayna, ujeeddadaydu waxa weeye man cid weeye cadaa ka soo hadhay ahalaathata saddexda aluwala ee hore, saddexda u horreeya inta ka soo hadhay. Saddexda u horreya waa saddexda Axmed iyo shaykhaynka, Axmed iyo shaykhaynka wixii ka soo hadhay wey. Waxay noqonayaan marka asxaabu sunan alarbaca, sooma? Arbacada kuwaas bilarbaacati walmaqsuudu walmuraadu ujeedada bilarbacati aan ula jeedaana man way cadaa ka soo hadhay ahalaathata saddexda aluwala ee u horreeya. Aluwala alifta waa la godaya, saas way macana, alawala maaha. Wa bihalaathati walmuraadu ujeedada bihalaathati saddexda aan ula jeedana, haddaan ku idhahdo akhrajahu halaatha, waxaan ula jeedaa man cid cadaahum ka soo hadhay saddexda hore, wa Axmeda iyo Axmed ka soo hadhay, soo maya? Man cid baan ula jeedaa cadaahum ka soo hadhay saddexda u horreeya oo wacadaa haddana ka soo hadhay alakhiira ka ugu dambeeya. Haddaan ku idhaahdo waxaa warisay saddexda hore iyo kan ugu dambeeya inta ka soo hadhay baan ujeedaa bu oo waa intee? Abu Daawuud, Nasaa-i iyo Tirmidi. Ka ugu dambeeya waa Ibn Maajah ka saar. Saddexda u horeysana waa Axmed iyo shaykhayn. Saddexdaasaa kuusoo hadhay marka athalaatha hadduu ku yidhahdo saddexdaas ula jeeda. Ayib, wabihalaathati waxaan ula jeedaa man cid cadaahum ka soo hadhay saddexda hore, waa cadaa ka soo hadhay sidoo kale alakhiira ka ugu dambeeya. Wa bilmuttafaqi walmuraadu ujeedada bilmuttafaqi calayhi aan ula jeedo, haddaan ku dhahdo muttafaqun calayhi, waxaan ula jeedaa Albukhaariyu wa Muslimun. Albukhaariyu weeye muraadku iyo wa Muslimun Muslim. Waqad laa adkuru inaanan sheegin baa dhici karta macahumaa Bukhaari iyo Muslim la jirankooda hayrahumaa waxaan iyaga ahayn. Waxaa dhici karta xadiidka inay Bukhaari iyo Muslimna wariyeen, laakiin lala wariyey oo rag kalena wariyeen, laakiin labadooda bese inaan ku gaabsadaa dhici karta oo aan ku idhaahdo muttafaqun calayhi, aanan kuu raacinin Abu Daawuudna wuu wariyey, Tirmidina waa wariyey, kuu raacin maayo. Waxaa dhici karta marba inaan ku gaabsado Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Limaada? Leanna marba hadday saxiixaynku isku waafaqeen kafaa dalika, sooma? Kafaa dalika, saas inaan ku idhahdana waa dhici kartaa. Waqad laa adkuru inaana sheeginna waa dhici kartaa macahumaa shaykhaynka la jirankooda hayrahumaa waxaan iyaga ahayn. Ayib, iyadoo xadiiskaa cid kale soo saartay. Wamaa cadaa dalika inta aan kuu sheegay wixii ka soo hadheen ahayn, fa huwa isagu mubayanun waa mid la caddeeyey waay. Wixii intaa aan ahayn waan caddayn waay. Intee? 7 iyo 6 iyo 5 iyo 4 iyo 3, sooma? Intaa wixii ka soo hadhay haddii uu meesha soo galo ragga aan sheegay cid aan ahayn oo culimadii xadiidka kale ah oo xadiidka ay wariyaan inaan sheegana ay noqoto, waan caddayn bu oo waxaan ku leeyahay akhrajahu Ibnu Khuzayma, saas Ibnu Xibbaan, saasuu caddaynaya, akhrajahu Daara Qutniyu buu ku leeyahay, akhrajahu Albayhaqiyu, Alxaakim, ninka uu yahay waan kuu caddayn buu ku leeyahay. Intaa waxaan ka ahayn waan kuu caddayno, magaciisaan kuu qeexi wey macnaha. Ayib, wamaa cadaa dalika intaa wixii ka soo hadhay fa huwa isagu mubayanun mid la caddeeyo weeye bidikrihi sariixan wey, si cad baan markaa kugu caddaynaya. Wa samaytuhu kitaabka waxaan ku magacaabay mukhtasarkii, waxaan ku magacaabay Buluuqu lmaraami, ujeeddada iyo matluubka gaadhidiisa, min adilati alaxkaami, axkaamta adiladeeda laga gaadho. Buluuqu lmaraam, almaraam waxa weeyaan almatluub, waxaad raadinaysaa la yidhahdaa maraam. Waxaa lagu leeyahay ma huwa maraamuka, ma huwa maraamuka bimacnaa ma huwa matluubuka, saas way macnaha. Buluuqana waad garanaysaan, waa gaadhi soo ma? Marka shaygii uu aan raadinayey gaadhid aan gaadhay oo waxaan ka gaadhay adilat laxkaam, adilat laxkaam waxaan ka rabay baan ka gaadhay. Ama waxay noqon kartaa inuu yahay buluuqu aalib, ardayga gaadhitaankiisa almaraama ujeeddadiisiiyo wuxuu raadinayey uu gaadhay. Xaggee buu ka gaadhay? Min adilati alaxkaam uu ka raadinayay. Ardaygii baa wuxuu ku gaadhaya adilat laxkaam wuxuu ka raadinayay yuu kitaabkan ku gaadhaya ee axaadiista uu ku sheegay macnaha. Saas way macnaha. Adilat laxkaam waxaan ka rabay baan ka gaadhay. Ama waxay noqon kartaa inuu yahay buluuqu aalib, ardayga gaadhitaankiisa almaraama ujeeddadiisiiyo wuxuu raadinayey uu gaadhay. Xaggee buu ka gaadhay? Min adilati alaxkaam uu ka raadinayay. Ardaygii baa wuxuu ku gaadhaya adilat laxkaam wuxuu ka raadinayay yuu kitaabkan ku gaadhaya axaadiista uu ku sheegay macnaha. Saas way macnaha. Wallaha alle ayaan as'alu weydiisan buu yidhi Wallaha bitaqdiimi lmafcuul lilxasri wey. Alle keligii ayaan as'alu weydiisanaya anlaa yajcala inuusan yeelin maa calimnaa wixii aan barannay calaynaa korkanaga wabaalan, inuuna shiddo iyo culays iyo baas nooga dhigin. Ha, waxaad bartay baas buu kugu noqon. Waa goorma? Ya, waxaad baratay hadduusan ahayn wax la barto, sixir iyo balaayo iyo haddaad barto iyo qurjujaaf, soo wabaal kugu noqon mahay? Wax la barta hadduu yahay laakiin oo diin ah, niyaduse kaa hallowdo, ikhlaasku kaa lumana, wabaal buu kugu noqon iyadan. Sooma? Leanna naar buu sabab kugu noqono, saddexda naarta u hormari doonaad geli haddayna niyadu kuu hagaag. Wabaal mar kale wuxuu noqonay wixii aad baratay haddaadan camal ku darinoo waxaad baratay aadan ku camal falin, iyadana culays iyo wabaal iyo cadaab buu kugu noqonaya. Marka allo waxaan barannay wabaal ha nagaga dhigno ee allow nagu anfac. Ducadii nabiga salawatu rabbi waslamu caleyh ayaa sax. Wallaha as'alu allaan weydiisanayaa anlaa yajcala inuusan yeelin maa calimnaa waxaan barannay calaynaa korkanaga inuusan ka dhigin wabaalan, shiddo iyo culays iyo dhib inuusan nooga dhigin. Wa an yarzuqanaa inuu nagu irsaaqo alcamala, camalfal iyo samayn, bimaa shay aan ku camalfallo yurdiihi alla raalli gelinaya subxaanahu wa tacaala. Waxuu raalli ka yahay inaan samayno camalkanaga uu noqdona inuu nagu irsaaqo ayaan alla weydiisanayna subxana wa tacala. Hada wabillahi tawfiq, wsala allahuma wasalam ala nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi wasalam.